10-ka Oktoobar sanad walba waxaa caalamka laga xusaa cudurka dhimirka oo dad badan adduunka ay kula xanuunsanayaan. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International General Clinic ee magaalada Muqdisho ayaa talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed TV Kalsan u mariya waxa uu kaga hadlay cudurkaasi. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dadka qaba xanuunka dhimirka la daweeyo, islamarkaasina dhimrin badan loo sameeyo, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u naxariistaan dadka la xanuunsanaya dhimirka.
Waxaa la yidhaahdo dhimirka oo shalay toole adduunka United Nationka iyo adduunka dhan laga xusayay, waxaa la yidhaahdo dhimirka. Dhimar hadee af Soomaaligaas hadee waa waqooyigu ka yimid. Annaga waxaan dhahnaa dadka waalan. Runtii markii la sheego, dadka waalida lagu sheego oo isla hadla ama dagaalama ama marka dadkaas cudurkaas qaba dhimirka ah ama waalida lagu sheego, runtii waa wax la daaweyn karo oo la dejin karo. Daway leedahay, daaweyn baa la siin karaa oo lagu dejin karo oo maskaxda loo dejin karo oo ay la soo celin karo, meeshooda lagu soo celin karo. Laakiin Soomaalida, Allah u naxariistee, Soomaalida waxay u badan tahay qofka haddii waali lagu sheego waa la xirxirayaa, katiina lagu xirayaa, xerig baa lagu xirayaa, waxaa sidii xoolihii oo kale ayaa loola isticmaalaya. Maxaa dhacay dhe? Markii qofka bini aadamka aad xirtid ama waxaasoo samaysana, dagaal buu gelayaa. Dabcan inuu isxureeyo rabaa, inuu dagaalamo. Waxa dagaalka uu galayana wax kale maaha, waxa waaye markii aad qofka abuse aad ku samayso. Abuse waxaa la yidhahdaa marka qofka aad ka gardarooto. Qofkan caadiga aho oo haddii aad ka gardarooto ayaa dagaal ku siinaya. Kan ma taqaannaa jiran ooba jiranba, maskaxdiisa aan fahmaynba, waaba ka daran tahayba. Marka waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed, dadkaas dhimirka qaba ha loo naxariisto. Takhaatiiraa jirta oo daaweyn karto oo khaasatan takhasus u leh oo cudurkaas yaqaan oo muddo fara badan khibrad fiican u leh. Takhaatiirtaasaa loo geynayaa, way daweyn karaan haddii la daweeyo oo dawo fiican oo la dejiyo, daaweyn lagu dejiyaa jirta. Haddii la siiyo aad iyo aad buu u degayaa, dawadaas waynu ku fiicnaan, way ku fiicnaanayaan. Laakiin dawadaasaa waxay noqonaysaa dawo abadiyan ah, hase ahaato, laakiin daway leedahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kastaa joogtaan, cudurka dhimirka yaan la yaraysanin, yaana la dhibin. Ummadda qabta ha loo naxariisto. Haddii uu walaalkaa yahay, hadduu cunugaaga yahay, iyo hadduu kula dhashay ma aragti, iyo haddaad dhashayba, waxaan leeyahay ilmahaas ha loo naxariisto. Hadday dhibaatadaas qabaan, waxbaa u keenay. Weliba waxaa jira waxyaala qaarkood, weliba daawooyinkan ma aragti drugska ah haddii la isticmaalo ayaa u badan ayaa ku dhaca, laakiin dad caadi ugu dhacana waa jira ayagoon waxba qaadanay. Ummaddaas ma aragtay dhibaatadaas qabta ha loo naxariisto, takhtar ha loo geeyo oo si fiican ha loo daaweeyo. Yaan la xirin, yaan la katiinaynin, yaan la dhibaataynin, yaan la dilin, looma baahna. Waxaa jira weliba kuwa qaarkooda ku dhahayo meel inta la keeno waa la dilayaa, meel baa la seexinayaa, waa la xirxirayaa. Yaan la samaynin. Qof bini aadam adkaysanaya ma jiro in la xirxiro, hadduu maskax qabo iyo hadduuna qabinba.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa xuseen xilligan uu ka howlgalayo xaruntiisa International and General Clinic ee magaalada Muqdisho, isagoo toddobaad ka hor ka yimid xaruntiisa magaalada Nairobi ee Mo Aweys International Hospital.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofka danaynaya, waxaan leenahay cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic ku soo dhowaada magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho ayaan waqti xaadir ku sugnahay. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa.
Socdi Xaaji, TV Kalsan, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.